Interestka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay halis ku jirto. Waa inuu sidii Siilaanyo xal iyo xabad iyo xoog tuu doonaha ku keeno. Isagay taasi u taalla yidhi anaa xal u haya oo isbedel haya oo wax dhaama haya oo dejinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. British Protectorate Republic of Somaliland iyadoon Soomaali xor ahayn bay qaran ahayd, xuduudeedana waa la yaqaanaa. Garaadku waa ka yidhi laa yaa garaad lagu yidhi, uu yidhi Xamar haynagu darina. Ma aha mid dowlada laga dul dhisi karo dhexdeeda, mana dhacayso. Anaan reerkaygaan laga ogolayn oo laga diiday, reer kalaan laga ogolayn oo laga diiday, habar kalaan laga ogolayn oo laga diiday, bari ilaa galbeed midna lagama ogolaa. Intuu shacbigani nool yahay, intay joogaan dhashii SNM, intaa ay Hargeysa fadhido oon daantaanoo Garxajisa qaranka ka hayo, daantaana Arab uu leeyahay qaranka, daantaana Subeera wala ay leeyihiin qaranka, meel loo dhaqaaqayaa ma jirto. Caasimadana inagaale tala xumayna hayso, hoggaan xumayna haysa. Fulow ha shakiyin, rag adag baa iman doonaa. Tigtaanka iyo mufakiriinta ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la isugu yeedhi doonaa. Isku furan iyo fastuullo ayaa inagu dhacay, laakiin Somaliland oo dhaawacoo dhutinaysa inuu tegaynaa, dumi mayso, liici mayso. 50,000 people ayaa laamida Hargeysiya bariishka la waray ilaa Hotel Imperial iyo miiska saraakiishoo layidhi xunka xunku dhalay kale meydkooda daawada. Baybay madfac iyo kaare iyo miigagaa dul marayay gegada say gurigayga duminayay iyo kaaga. And yes, we will survive. Somaliland will shine. Somaliland will survive and Somaliland will be here. Way joogaysaa oo way jiraysaa. Libaaxii Geeska Afrika, qowlalka xumbeeye, shaarba dheere, Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali oo dhan wata kanifile wala weyn buu fadhiyaay ayaa waxba ka guri waayey. Ninkii sigaarka Sheekh Saayid ku hor cabay ayaa waxba ka guri waayey. Never entire life duriyaddu sheekhu dhalay ee Sheekh Isaxaaq oo ka siraadanaya qabriga Maydh inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland liicdo waa dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhuuxii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Maalinta uu Bakayla ina hogaaminayo, doqon ina hogaamiyo, ayay shacbigu shakiyaan. War doqonku wuu tegayaa, laakiin Somaliland tegi mayso. War Siyaad iyo Morgan wuu tegey, laakiin Somaliland tegi mayso. War fastuulle isku furankaad iyo saxaro way tegaysaa, laakiin Somaliland tegi mayso. Ha shakiyina, kaadharka qaata, golayaasha deegaanka u diyaargarooba, baarlamaanka u diyaargarooba. Xisbi baynu ku midoobaynaa, guddiyaynu qurbaha ka dhisaynaa, baarlamaanadii baynu la xidhiidhaynaa, qurbahaynu ka mudaharaadaynaa, dagaal baynu gelaynaa laynala galay. And we are ready for it and we will survive. Somaliland will be here. Webi laynagagama tallaabin. We were the British Protectorate Republic of Somaliland. Caddaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno. Sow cududa reer Sheekh Isaxaaq iyo Sheekhii Maydh yaallay ma aha. Ha shakiyin fulow. Su-aal kale.
Waay, sida su-aal yaa qaba?
Tani walaalo.
Si su-aal yaa haya? Baashu soo dhow
Aha, war saaxib, waan salaamayaa. Liibaan waxaan weydiinayaa dee Cabdiraxmaan qodobadii ugu waaweynaa ku ololeeyay waxaa ka mid ahaa inuu barina nabad ka keeno, Laascaanood soo celiyo, ciidanka ku celiyo maaragtay meeshii yoocadii, dee ummadda Somalilandna uu marka hore mideeyo 5taas sano, wixii Muuse sameeyey qalad ahaana wax lamid aanu samaynin, waddankana uu hore u dhaqaajiyo 5taas sano, kadibna uu doorasho deg dega qabto, uu wixii uu dib isu soo sharaxo maaragtay, uu magaranaysa hadduu iibsamo iyo hadduu iibsami waayaba doorashadana wuu ku dhaartay inuu doorasho qabanayo. Laakiin xaaladdu si kale isku rogtay, inuu bari nabad ka keenay iskataa galbeed buu ka bilaabay baashi. Markaa ma lays odhan karaaba madaamo aad odhan jirtay ninkan markii horena oo lacagtii ololaha laga bixiyey koonfur buu ku xidhnaa, ma laga yaabaaba inuu de qandaraas weyn soo qaato ani waxan waan soo gabagabeynayaaba Somaliland?
Horta Cabdiraxmaan waxaa ballan qaaday dee ha kaaga filaato. Gabiiley waa gobol. Sanadka koobaad baan reer Gabiiley ka qoslinayaan gobol ka dhigaya. Dastuurka 200 oo cod isiiya Gadabuurso waan idiin furayaa. 13 xildhibaan oo dambe oo golaha ku luloonaya ama jiree dastuurkaan idiin furayaa Gadabuursow. Wadada Baki insha Allahu tacaala 100-ka cishe u horeeya ayaan dhammaynayaa. Oodweyne iyo Sallaxley waan idin siinayaa.
Reer Sallaxlow, go' baan idin geed hoostii baan idinla fadhiyaa. Maalintaan kursiga helana xataa idinla qadayn maayo. Gabiilay waa gobol, dastuur baa la furayaa, diblomaasi baanay. Weriye dambe oo la xidhayaa ma jirto. Muusaw, ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland TikTok iyo Facebook dee kuma fila. Haddana 7 12 sano Kulmiya joogay baan 10 bilood ku xidhayaa. Heeg, runtaa loogu dawgalay. Cabdiraxmaan maskaxda conscienska iyo tashab conscienska ma wada shaqayso, waayarada maskaxdaa go'ay. Markaa idinna waxaad sugaysaan inuu xasuusto wixii shalay hore. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya maxaa la yidhaha? Dalayta Maxamed Dalayta mooyi garan maayo. Oo ka madaxweynaha Itoobiyana maxaa la yidhaha? Wallaahi ma xasuusto. Walaal, wuxuu ku ballan qaaday oo isagaa xasuusta. Dalayta Maxamed Dalaytana xataa xasuusanay iyo deriskii muxuu xasuustaaba marka hore. Idina ballanaa sugaysaan. Arab baa wadaba loo ballan qaado, sanad buu 1 kilomitir ku dhisa. Arabna 60 kilomitir buu sugaya. 4 sano 4 kilomitir sugate. Maayir mogo ma weydiisadaan 4 kilomitir waa Hargeysa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Niman quusay naftiisa quusa.
Caaqil, waxaad ilowday bilayska inuu yidhi dib habeen baa ku samaynayaayo.
Iyo boqol iyo konton Salaxlaya iyo 200 oo kilomitir oo ood weyna macabirishya dooxooyin leh. Niman quusay naftiisa quusa. Inna Allah wa innaa raajicuun. War odaygan waayradaa go'ay dee, wuxuu yidhi jid ma la martay, jidid ma la cuntay. Waar waxaan anaa watee, baskelid baan iskaga watay. Inaa Ilaahay subxaana watacaala iga saamaxo dunuubtan qaranka ka galay iyo Garxajisba.
Caaqil, waxaad ka ilowday dib habeyntii uu yidhi bilayskaan ku samaynaya, maadaama dadka mudaaharaadayaasha rasaas u adeegsadaan. Dib habeen baan ku samaynaya, wax kabedel baan ku samaynaya. Tiina tol waxaa horta ku dambeysay.
Igu celi, muxuu yidhi?
Waad iga ogaayo berigii mudaharaadadii dee bilaysku ay rasaaseeyeen, waa kii yidhi ciidamadii bilayska markaan waddanka qabto dib habeen baan ku samaynaya. Horta halkay ku dambeysay?
Dee dib habeen buu ku sameeyey. Waa ka yidhi amuuraha gudaha iyo bilayskaba Habar Awal hay qabtaan. Deetana hudheel Mansoor aneeriyadu dib habeyntu waxa weeye ciidanka qaranka, wasaaradda amuraha gudaha iyo bilayskuba Habar Awalun baa la ku mashquula. Waana markii koowaade qabiilunay ku mashquulaan arrimaha qaranka iyo amniga mooyaane. Heeg, dib habeyn buu ciidankii bilayska ku sameeyo. Dadkii wax dilayba la garan maayo. Dooxaa laga helay, wuu isku dhuftay, hudheel buu ku dhintay, way dhimatay, meyd baa la helay, waa la dilay, ciyaal baa istoogtay. Heeg, dib habeyn ka weyni ma jirto. Waa dib u socod. Ilaa Cabdiraxmaan dib u socod baa la idhaa anbade. Markaa dib u habeyntii waa buu kugu sameeyey. Eeg, eeg, wuxuu ku yidhi diblomaasi. Heeg, waa dib u dhac. Dib u habayn waa dib u dhac. Cabdiraxmaan dib u socod baa la yidhahdaa. Markaa dib habayntii waad haysataa. Eeg, sida Xamar baynu noqonay. Miyaad Somaliland wax meydoo banaanada laga helaa ad arki jirtay? Axmed Gurey baa mid laga helay, meel kale mid laga heeg. Anigu haddaan dalka sii joogo, Liibaan ba istilaa la odhan lahaa iyo wax dilay la garan maayo. Waxyaalaan ka baxsanaya taasaa ka mid ah. Marka inaadeer dee waa haysataan isbeddelkii odaygu idiin sheegay. Qarannimadii baa la baabiinayay. Fastulla saxarad iyo kaadidaa wada socota. Cabdiraxmaan fastulla ku dhacday.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa Liibaan oo wuxuu yidhi ciidanka militariga, ciidanka waxa guryahan u dhisayaa, guryihii ma dhisayaa bay kula tahay?
Balinta ballanqaad u qabtay ka waran. Bakina 1 kilomitir baa dhisan, 90 kale laga sugayaa. Carabna 70 kilomitir oo kale ay sugayaanoo 1 kilomitir buu sanad ku qabta. Muxuu dhisi? Saddex ciyaal oo Xamar ka keeno Birishilciliica Muuse ku dumiye buu yidhi, oo bambooyinka Turki ku barta Farmaajo dirsaday oo ciidankii bambada ahaaye. Muxuu Cabdiraxmaan dhisa? Wuxuu dumiye mooyaane. Askarta wuxuu dhisayo dee waa kuwa 13-ka ka dilay miyaanay ahayn? Odayga goblanka haddee biil ha siiyo uu inanka ka dilay Abdaal ku rasaaseeyey. Cabdiraxmaan soonoo kale oo bilaa firtalo eryaladaa go'ay. Afkii wuxuu afka ka sheegayo maskaxdiisa ma soo marto. 100 cishuuri baki baan ku dhamaynaya, Gabiley biri gobol baan ka dhigaya, mee reerihii Gadabursi dastuur baan u furaya. Dee weydiiye. Heeg, Cabdiraxmaan afkiisa iyo isma dhegaystaan. Mala afka kama idhaa, meel kalu ka idhahdaa.
Caaqilka waxaan weydiin doonaa shirkaddii, maadaama caaqil aad tilmaamtay madaxweynaha iyo inta ku xeeran inay gawaadhi leeyihiin dee ilaa Xamar dee xoolaha ka soo rara, sidee buu dagaal ula geli karaa maadaama dee isaga ganacsigiisa marayaba yaanu ganacsigiisu halis gelayn?
Maydaan fahansanayna jirkusii baan lahaa. Waxaan idhi wadada ha la xidho, gawaadhida Salaxlay soo martay Baydhabo laga keena ha la xidho, macsarada la xidho, muuska ha la xidho, Culays la saara Soomaaliya. Joog may odhan, eeg iyagan ku jiqsiinayay waayo ganacsigiisa waan aqaanaa. Hodheelka Kilimani, sagaalka gaadhi bullet proof, 5% Premier Bank. Ninkan macdarada Hargeysa ku yaala, qoyskan iyo anagu waa isku dhex noolayn. Eeg, waa isla ahaan jirnay, waa wada joogi jirnay, waa wada jiifjiifsan jirnay, waa wada saxsaxan jirnay, waa isogognahay. Marka dadku wax badan baanay ogey.
Liibaana, waxaanoo lacaga iyo ganacsigan baabuurtan iyo hodheeladan wuxuu ka dhisay intuu baarlamaanka haystay mise sanadkaas ka gaadhsiiyeyba?
Filsan Cabdilaahi oo Garxajisa waxay wareejisay shan baloodh oo masallaha ku yaala. Waxay tiri ololaha u yiibi Liibaano. Cabdiraxmaan baan u dhib, waxaan dilaalin u dir, magaciisuu ku qortay. Ninka Xirsi Cismaan ee Canada jooga wuxuu ii dhibay sideed baloodh. Cabdiraxmaan u gee buu yidhi, Cabdi Gaabuush ah waxaa lagu qoray Cabdi Gaabuush. Dhulkii dhul adigu aad leedahay imka reerku ku qoran yihin, ololana aan lagu gelin. Lacagtii ololaha ee aynu ururinayna koonkooda ku ururinayna habeenkii bay qaybsadeen. 120,000 buu Xasan Ogaal ka fuulay gaadhi Langrusala feerkii nooca u dambeeyey hayay ka fuuleen. Hala ilaa malaa laba inan oo badhul bahantay ilmaabtiin bay wax yiri ka gaadheen 50,000. Garxajisna albaabada laga soo xidha. Nacalaa saqajaanimada iyo caayiladnimada ku yaal. War iga dhakaaniyo, waxaan ogay dadma oge. War waa meesha eeg.
Lacagtaas matay reeraha 36-ka jiriba Garxaj sururiyeyba.
36 Garxajis markii lacagtii China timi, ay Jabuuti timi, ay Gadar timi, lacagteennii looma baahan, cayladaa loo qaybiyey, waa la qaybsaday. Badhal bahantana laba almaabtiino qurata ayaa kotokotoku ka soo gaaray. Odaygiina waan ka soo raray iyo habaryartii oo miiga jooga ayaan tifiyadu duubayna, labadaasaan ka soo raray oon halkan soo dejiyey calaamadda iyo jungalka iyo qurac dheer. Horta wax dhintay weeye halkan, dad dhintay weeye. Somaliland meedaa war haysaa.
Waaya, caaqilka waxaan weydiin doonaa, caaqil, waad ogeydo berigii dhaweetay madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayay Jabuuti, isagoo ay saaxiib yihiin, dee qoyskiisuna ay dee hantiba ku leeyihiin, markii uu arkay danaha Somaliland inay ka soo horjeedo, dee waa kii xadhigga u jira xagga Etoobiya ka xidhay, waa tii Jabuuti dee waalanba gaadhay. Muuse Biixi muu eegin ganacsiga qoyskiisa dee
Isagaa gacantiisa ku qabtay.
Danaha Somaliland baa kala weynay.
Muuse Biixi dee sir iyo sawir lagama hayo. Muuse Biixi ma rasiib Jabuutiya laga hayay? Mise Xasan Sheekh baa maal gashaday? Mise China maal gashaday? Mise cadow baa maal gashaday? Muuse Biixi labada doorashaba jeebkiisuu ka bixiyey. Habeen dalka kama bixin isaga iyo carruurtiisu, ilaa qaaxo bartaasuu soo fadhiyey. Garowga dalkan cunayaa buu yidhi. Heeg, ma Cabdiraxmaan baahanaa? Ma baahanaa? Waar muu tahriibin. Maraykan intuu wax ku soo bartay ayuu dalka dhexdiisa fadhiistay. Uu yidhi garowga iyo qamandidaa naga badan oo beeranaynaa. Maraykan buu kaga qaylisay, yidhi qamandi baan wajaha ka beeraya. Ninkuun qaar sanaaci buu ahaa. Halkaanu kala joogna waad garanaysa, laakiin wuxuu xaashaan liminkaa xistiyey xumihii waa yaab. Cabdiraxmaan reerka la yidhahdo Cali Abakor isagaa ka qadeeya, waa dhuxul la yaab. Markaan go'da weyn ugu tegey, sideed dhuxulaa gawaadhidii la saaray, langurusaladii aan watay. Ani waxaan ka madooba waa maxay saraan ciro adeerkii baa ku saaro lacagtii soo dir kule. Saane waa reer miyiga u qaybiye, iga dejiye gawaadhida, iga dejiye goda weyn waxba laygu weydiiyey. War waa maxay sato caana diq weeye. Ninkan laandheerahan habeenna dalka uga bixin, laba doorasho gaca lacagtiisa ka qabta. Hadduu Soomaali la dagaalamo qof rasiid ka hayaa miyuu jiraa oo olole lacagta siiyey? Ma Gadar baa rasiid ka haysaa? Ismaaciil ma rasiid buu ka hayay? Khadraxayd way naga haysaa caada gude. Aniga Curo gidigayba Jabuutana laga xaadiray. Aniguna dalxiis baan ahaa. Qof ma hadli karo. Walaalaya Soomaaliya dagaal kulama jirno. Rasiid baa laga hayaa, sir iyo sawir. Musabixina garow baan cunayaa buu yidhi. Maraykan buu yidhi kac. China yidhi dab baad ku ciyaaraysaa. Su yidhi anigana ina biixaa la yidhaahdaa nin xildiid samatara xaawalay noqon buu yidhi. Nimaan xildiid samatar ahayn buu yidhi xaawalay noqon, duriyada reer Sheekh Saxaaq baana la yidhaha buu yidhi. Ninka waalani maba jiro. Haye, Somaliland saaka madheer baa joogtee, ciday ku dilaacda nasiibkeeda. Anuu ka soo dhoofay waan qayuun bayna leeyihin madheerka darog dhareerka.
Caaqilka su-aashaas haddana mar labaad iyadoo si kale u taala bal u dhigaya. Caaqil, maadaama Cabdiraxmaan heshiisii cid la galay shalay xisbi macaarida buu watay, dee waad ogtahay oo dadkii dee kale ballanqaadada wuu qaadayba dee wuu ka baxay. Muxuu uga bixi waayey ballanqaadada uu dalalka la galay ee dee?
Dee maadaama uu maanta madaxweyne qaran uu yahay, danta qaranka ugu shaqayn waayey, waayo dee shalay tolo macaarid buu ahaa, dee kursigiisuu ruxruxanayey, maanta kursigu waa fadhiyaa, dee ummad baanu hogaamiye u yihi, muxuu u hagi waayey danta qaranka uu arki waayey? Magaranaysa ballanqaadada dee dowladaha uu la galay amba dee ha noqoto waay caaqil halkaa taataabo.
Muxuu u arki waayey habeenkii 50,000 oo Isaaqa laamida la dhigay ee la yidhi xunka xunku dhalay, uu Koodbuur in askar la baxayo in adeerkii ka soo saarayay jeelka, uu yidhi talaya Sheekh Saxaaqa, habeenkii talaya Sheekh Saxaaqa ay lalahaa ee lixlo Faarax Maxamedi oo Garxajisi uu dagaalamayey, uu Koodbuur dagaalamayey, xagguu ku maqnaa? Soo dhashii kacaanka muu hayn oo Siyaad soomuu dul fadhiyin, Maama Khadiijo soo lamuu joogin iyo Muraayo Maslax Siyaad Baragaani iyo Morgan sow muu shaqaynaynin? Labada nin dee saasay kala yihiin. Halkuuse Muuse joogay? Qaaxo adiga iyo anigu inaynu qosollo. Markaa eeg hor ragga haysaag dhigin, ragga xiniyaa lagagama fuulo, kursi waa laga ritaa, libaaxna la god laba god lagalama wada saaro. War waa nin iyo nin la'aante. War ragga heeg, ninka kursi aynu ka qaadaynay, laakiin ragga ha isbarbar dhigin. Maydka dhashii kacaanka iyo mujaahidka ha isbarbar dhigin. Su'aal kale.
Su-aashii.
Waay caaw.
Maan hadli karaa?
Haya, hadal qaado haya.
Haye, salaamu calaykum, waad salaamay inanka meesha layo caaqil Liibaanba. Liibaanow, in adeer Muuse waan tuurnay oo ma garanaysaa markaan Muuse tuuraynay dee nin baan haynay meeshaan saarno oo waxaan ku wadnay Ciro. Imanka haddii ninka meesha ka tuurno oo ma garanaysaa taa aad leedahay qaadano, bal yaa dhaama oo ninkan ma garanaysaa meesha uga oon dee uga banaynaade. Wasalaamu calaykum.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland waxaa la yidhi shantii sano waa inoo fadhiyo. Horta dalkuba waa dimuqraadiya, ninba iyo shan nina la dhaafin. Kor deg, kor deg, nin waliba ilaa ay cashar ka baranayaan kuwii hore wixii lagu diiday. Marka dambe madaxweyne saxaynu ka dhexelaynaa qaranka dastuurkaabaa saa kule, kor fuul ka deg, kor fuul ka deg. Shacbigu ninkay u codeeyaan kaanu ku qosallaanu daysanaynaa, laakiin waaba qodob dastuuriyan exercise garaynaya. Heeg inaan idhahdo laandheere dee armaad nagu kibirtaa, geesi baa tahay, armaad nagama kici weydaa. Muusow deg, wari ama dheerta armaad nagu dilaacdaa, taqoona waad nagu dhareeridaa, deg. Waxaa ka dambeeyana waynu sugaynaa, laakiin waa qodob dastuuriya, waa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qaran baynu nahay, ma nihin shuuci. Waa tii Muuse inaga xoreeyey Siiraaye iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Koodbuur, inaynu dictator joogno. Dimuqraadiyad tacabkii esanan baanu maalaynaa. Kor deg, kor deg, kor deg, esanan lafteeda lagu dejinaya. Waxaa la yidhaahdaa democratic exercise, muwaadinka xaq u leh. Marka waxa weeye waa qodob dastuuriya, marka mid walba waynu dejinaynaa kii qalad yar galaba. Su'aal kale.
Su-aasheeda anaa weydiinaya. Su-aasha waxay odhanaysaa, waxaad tidhi imanka Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa dee horta waxba ku noqon mayno, laakiin nidaamka meesha ka jira waddanka inuu sii degaya dadka wuu arkaya. Hadday noqoto dhibaatooyinka aynu adduunka la qabno sida sixir bararka iyo garansa abaaraha, kuwa weerarka ay Soomaaliya nagu soo qaadasay badda iyo cirka iyo dhul kale, hadday tahay khilaafka gudihiisii oo dee madaxweynihii aanu dooranay inuu bari nabad ka keenay galbeed ama magaransa dagaal kale ina kaga furay, waa degitaan waddanku hoos usii socdo. Marka xisbiyadii mucaaradka ahaa dee Kulmiye ma garano, isagu iminku meesha ka dego isgaabinaya weli xisbiyadii.